Anigoo Waas Cabdikariin Axmed Cabdi, waxaan doonayaa halkan inaan ka bayaamiyo ama aan ka ta'kiidino, aanu ka taageerno, annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada Hanmideeye gobolka Togdheer, warsi xaafadeed ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, kaasoo daaran ujeedo warmurtiyeeda. Annaka oo ah madasha Hanmideeye, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Ciise Muuse ee Hanmideeye, waxaanu warmurtiyeedkan ka soo saarnay shirka loo mudeeyey in uu dhaco 12-ka bisha Mey 2022 ee dhallinyarada Subeer Awal. Markaanu ka tashanay waxna iska weydiinay suurtagalnimada iyo maangalnimada shirka iyo xilligan, markaanu fahmi weynay noona caddaan weydey cidda shirka masiirkiisa haysa, markay noo caddaan weyday ajendaha, ujeedooyinka iyo qorshaha shirku, markaanu la tashiyo la samaynay guddida madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha, markaanu qiimaynay xilliga iyo wakhtiga lagu jiro, kaasi oo laga soo kabanayo abaaro iyo gubasho hantiyeed oo ballaadhan, markaanu qiimaynay dowladnimada iyo hoggaanka dalka oo ah mid uu majaraha u hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markaanu qiimaynay soo dhowaanshaha maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo u diyaargarowgeeda, markaanu la kulannay dhinacyada shirka wada kuna qanci weynay meeqaamka iyo milgaha shirku leeyahay, annaga oo tixgelinayna qodobada kor ku xusan, waxaanu go'aansanay in aanan ka qayb noqonin kuna milmin yeedhmada aan haysanin waddadeedii iyo wakhtigeedii ku habboonaa. Waxaanu dhallinyar iyo aqoon-yahanka beesha aanu matalo ku wargelinaynaa inaanu shirkani ahayn mid haysta tubkii iyo dhabbadii suubanayd, sidaa awgeedna loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Baaqaas ay og tahay guddida Daniyo Duco, salaadiinta iyo dhallinyarada Ciise Muuse, waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Ciise Muuse, kuna wada soconno dhammaantayo. Waad mahadsantihi.